Renderforest.com.
Ya kolka annagu waxaan leenahay insha Allah maaragtay isqabqabsigan hadda ka socda meesha banka Diida Waaleed, maaragtay horta wax isqabsan waa wax soo raagay, wax maanta bilowday maaha. Waan ognahay maaragtay yaa ka dambeeyana waan iska ognahay. Habase ahaatee annagu waxaan leenahay nabad baan ku baaqayna. Annagu waxaan leenahay war adeer nabad baa caana macaan, aayar han wadado aan iska degno dhulka, aayar han beeraha iska qodanno, ha naga dhaafa riixriixidda, naga dhaafa damaca, maaragtay walaal iyo walaalnimo iyo wanaag aan ku wada noolaanaan leenahay. Waa la la'yahay, laakiin tii maxaa loo laayahay? Damac dhul baa galay oo la leeyahay damaca dhulka inaan soo qaato mooyaane taya talaba tay ma aha baa la taagan yahay. Kii dhulka lahaana meeshuu taagan yahay uu leeyahay waree waa nool ahay, qof kolkuu dhintaa ayaa la dhexlaaye, qof aan dhiman baan dhexlaya kolkaad leedahay. Dee adeer taasi waa mucjiso, mucjiso Banka Diidada Waalid waxaa ka taagan mucjiso aan weli la arag iyaa ka taagan. Qof kolkuu dhintaa la dhaxlaa, qof laakiin nool oo la dhaxlo annagu manaan arag. Baadageyso Jaarso way nooshahay, ma dhiman, see loo dhaxli baldee noo sheega. Baad see loo dhaxlayo noo sheegatay. Dad nool oo meesha jooga in la yidhaha waan idin dhaxlaynaa may dhici kartaa? Waa maya. Kolka annagu waxaan leenahay annagu kolley nabadda horta waan ku baaqaynaa. Ta ugu horreysa nabad inay meesha ka timaado. Waryaa wiilashiina ogaa, waryaa Somali State u sheeg, nimankiinan ogaadeen u sheeg, reer Cabdullah nooga sheeg. Reer Cabdullah baan hadda leeshiinayna, cid kaloon leeshiina ma lihini, ila reer Cabdullah meesha nagu haystee. Banka Diida Waaleed reer Cabdullah nagu haysta. Reer Cabdullah maadaama ay nagu haystaan, war reer Cabdullah waxaad naga rabtaani waa maxay baan taagana annagu. Bal aad dhegeyso, heshiis hadduu yimaadana annagu reer Cabdullah un baan la heshiinaynaa, cid kaloon la heshiinayna oo meesha joogtahay ma jirto. Hadday awrkan awr ka wado ee maaragtay waxay tiri Soomaalidu awr awr wada iyo ninay naagi wado midna kaama leexdaan baa layidhi. Awrkan reer Cabdulla ay hoggaanka u hayaan, annagu haddee toole maaragtay dee ninka hoggaanka haya un baan la heshiinayna. Waayo heshiis dambe oon maaragtay galaynaa oon reer Cabdulla ku jirin maba jiraba. Haddii heshiis haddaan gallo reer Cabdillaan la galaynaa. Reer Cabdillah waa nimanka dagaalka nagu wada weeyaan. Waad dhegeyso, reer Cabdillahaasi waa nimanka dagaalka nagu wada, iyagaan la heshiinaynaa. Iyagaa maaragtay dee war waxaad nagu leedihiin le beeraha annagaa iska leh, ma beeraha iyagaad rabtiin? Bal had dhegeyso, hadduu xeer qabto xeer wuu naga qabanayaa. Bal had dhegeyso, Gari Jaarso isaga warkiisa iga dhaaf. Gari Jaarso isagu wuxuu noqday gari Ogaadeen buu noqday hadda. Bal had dhegeyso, gari reer Cabdilluu noqday Gari Jaarso, maaragtay wadatashi lala yeesha haddee tole ma jiray. Waa Gari Jaarso way nooga dhamaatay annaga. Markuu Gari Jaarso ahaa iyuu dadnimo lahaa. Hadda gari wuxuu kolkuu koon buu sheegtay, koombadiina ka guro, hadda reer Cabdilluu sheegtay. Baad dhegeyso, kolka annagu reer Cabdillah la heshiina, heshiis hadduu yimaado maaragtay waa reer Cabdillah inaan la heshiino weyn insha Allah. Maaragtay kolley maaragtay isturtuurku waa jiraa, maaragtay meesha dhibaatana way jirtaa. Waxay dooniba ha dhacdo, dee meel dagaal ka dhacay dhibaata way dhici. Maaragtay isturtuurku inkastoo maanta uuna badnayn, habase ahaatee isturtuurkaasi waa jiraa. Waxaan leenahay annagu mar raba laguma guulaysanayo walaalahayo, runta haddaad doonaysiin wax lagu guulaysanaya meeshan ma jirto. Haba yaraate ee beeralayda Jaarso beerahooda in laga qaato oo maaragtay meelka lagu magacaabo habeenkii xalay tegay bay noqonaysa. Soomaalinimada iniguma bixisaan. Soomaalinimada annaga reer Cabdulla nama siinayaan ama nimanka Daarood nama siinayaan. Soomaalinimada aad sheegaysiin iniga waxay nii tarto, annagu Oromaan ku darsan. Baad dhegeyso, tan noo hadhay inigu noogu kiin hadhay baan weliba Oromo ku daraynaa weliba. Baad dhegeyso, Soomaalinimada raggii sameeyeyba wakaa halkaa iska fadhfadhiyaan reer Somaliland. Yaa sameeyey soomaalinimadan? Somaliland baa samaysay. Iyaduba foy ka faa'idi weyday, waxa iyadu ka faa'idi weyday annagu waxaan ka faa'iidaynaa. Somaliland meeshii afka lagu qoray Boorama ahayd, af Soomaaliga aad sheegaysiin. Calankii Soomaaliya ugu horreeyey meeshii laga qaatay Hargeysay ahayd. Maanta maxay ka hayaan khasaare aan ahayn? War annagu soomaalinimo aan anagu inaga baryayno horta haba yaraatee ma jirto. Dhegaysta Daaroodo, soomaalinimo inigu mana haysaan mana bixisaan. Ee maaragtay annagu Oromiyaan ku darsanaynaa wax ayaga inta yaree noogu hadhay. Qabalee hadduu noogu kindha hadho, qabaleegaa waxaan geynaynaa Oromiya. Ogsoonaada taa, qabalee yar oo Jaarsi deganta hadduu jiro waxaan dhex geynaynaa Oromiya. Annaga meeshay dan noogu jirto iyaan maraynaa.
Somaliland wataa Soomaaliya bay ka gooday. Soomaaliya wataa 100 bay u kala googooday. Ordoo iyaga isku celiya. Annaga waxbaa odhana jaarsa waa Oromo, maxayba haa Oromaan nahay, haa Oromaan nahay, Dirna waan nahay, labadaba annagaa iskale, dirna annagaa iskale. Bal hadda dhegeyso. Jaalata lami, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Live ranger, live rat bata. Haye tufufi.
Akkam nagaa fayyaa turan?
Nagee qabna, nagee qabna.
Gaariidha. Waan jettu Oromoon beektaa.
Ah.
Yoo ati kumaata jenneen si wajji harka dhiqattee nyaatti.
Haya, qooqa kee xiqqo tolchi, qooqa kee xiqqo tolchi.
Isaati buuta jettee.
Qooqa tolchi xiqqo, telefoonatti gadi haadhu.
Akkasitti budaanis ati buuta jettee dhiisuu baatte beektaa sila isaa ibiti jedhanii. Har'a dhugaadha himutti jirtaa hin si bilbile beektaa waan jira dhiifneeti waan hin jirre himachaa jirra.
Barlameenu nuu qaba. Diris, diris ilma dagaati, dagaanis dirii, maaltu isaanii baasa Soomaalummaa?
Bartanaa bitanii jiru Somaalee wanni jaamu kun seenuma isii ta jalqabarraa yoo dhugaa jennee walitti himne ittiin himu qabnaati. Somaal wanni jaamu dhalootaan akka Oromoon dhalaan Oromummaan wal dhadhaltee dhufte wanni Somaalee jaameera dhalaan dhufte jirtu wahuma waliin dhufee gosa adda addaa baqattuu Arabaatii fi Oromoo afaan jijjiirrattee fi Afrikaa waliin dhufee Somaal ta'e akkasitti dhugaa itti himanii nuti hundee keenyatti deebine jechuun beeku hedduu na gammachiise beektaa.
Haya.
Nuti Oromoo dabalan durumaanuu nuti Oromoo deebine jechuun beeku hedduu na gammachiise isii bilbilee dhuguma itti himuudha jara birraa beektaa.
Okay, amma waan Oromoon warri Afran Qalloon war gargaaruu qabdi. Amma rakkinaa jira bakka tana, rakkina midhaan haa taatu, ijoolleen madowtee isinillee hikiminnaa feessaa sani maal dhaammatta uummata Oromoof, maaf dhaamta?
Wanni uummata Oromootiif dhaamu, uummatni keenya information hin qabu. Waan kana walii daddabarsee akka jarri ammaan tana miidiyaadhaan kan Keeniyaa jiru, kan Ingiliz jiru, kan Jijjiga jiru haga mootummaadhaatitti Oromoo fi Somaalee wal lolu jira jeeti akjar miidiyaa irra bahee dubbata. Oromoo fi Somaalee wal lolu jira jee.
Haya.
Irraa dhibba jee dhageessee amma kanarraa Oromoo dhumaa quban qabdu information kana walii daddabarsuu beektu afaan Oromooti namoota hangasi hordofu atis dabarsini dabarsinaa waliif dabarsinaa madoos ni gargaarraa kan baqatees ni gartee kan buqqa'ees ni gargaarraa inshaa Allah wal gargaarraa wal bira dhaabbannaa. Deddeebitee nu miidhaa jirti beektaa dubbiin jaarsootu yaani nama lafa bule yeroo dur gaafa dargiidhaatis giriya jaarsoo gaafa jaanii akkasin lolli deemaa tures qubuman qabaa keessatti illee haga tokko qooda fudhadhee yaadaanii ammas ni jirraa inshaallah haga qilleensarra jiru wal gargaarraa. Garuu ablee afaan lamaa akka kana duraa san nutti hin ta'inaati gara tokko citaa isin bira dhaabbannaa wal bira dhaabbannaa Oromoo kakaafneeti Afran Qallooti nuti obboleeyyanii wal gargaarree akkasitti biyya teessan irratti dhumuun taatanii isin cina jirraa jechuun barbaada.
Inshallah uummanni Oromoo waliif dhaama gargaarsa keessan waan gargaaruu dandeessan. Uummanni kuni haalaan rakkatee jira. Ijoolleen madowtee ni jirti sanii warri gaa lubbuun dabre lubbuunuu dabran, laakiin hanga jiru harka wal qabnee wal gargaarree kiisha keenya seenuu qabna. Oromoo tana Afran Qalloo tana walii dabarsi. Afran Qalloo tana walii dabarsi. Sani arra guyyaan silaa isin arguu feenullee arra. Hayya hayya, galatooma adeeroo.
Gaarii, hayya hayya, gala.
Guyyaa isin arguu feenullee arra. Maaliif guyyaa rakkinaa yoo wal bira dhaabbanne waa takka maanaa takka illee nu gootu obboleeyyummaan. Obboleeyyummaan gaafa rakkootii, gaafa rakkoo yoo hin taane maal si gooti? Bakka jirtan hundaa'u ijoolleen arkaa jirtanii hospitaala hunda ijoolleen ni jirti. Sanii uummanni madaawe kuni dawaa feessaa waa meeqa feessa? Nuti warri diyaaspooraa warri ala jiru Yoo walitti hin iyyine, yoo aboo kiisha keenya hin seenne, akkamitti rakkoo tana uummata keenya dandamnaa jechuudha. Moo gaafa dhumnee wal gargaara. Ani taniin ani wanni ajaa'ibsu tana baran. Maali? Miidiyaan hundinuu dabarsuu qaba. Shabboo miidiyaan illee naatti himaa. Shabboon miidiyaan illee dabarsuu qaba waan kana. Afran Qalloon bakka jirtan hundaa'uu lafarraa ol ka'uu qabdanii uummata keessa bira dhaabbachuu qabdan. Maaliif arkaa jira waan nama haalaan nama gaddisiisa. Gabareen teenya ooyiruu osoo ooyiruu hakaafachaa jirtu rasaasan tuman. Sanii yoomin nuti ani waan takka takka haalaan na ajaa'ibsa. Sababa maaltu rakkinaaf uumamne nuti Oromoon rakkinaaf uumamne maaliin jaabaran. Waan haalaan nama ajaa'ibsisu wallaahi billaa waggaa kana laal. Sanii ani taniin isinin jiru. Silaa magaalaan Cinaaksan har'a hospitaala qabaatte humaata kan jennu hospitaala hin qabdu. Magaalaa tana hospitaala itti ijaaruu sanilleen uummanni Afran Qalloon itti barbaaduu qabna. Magaalaan tun hospitaala haalaan feesiste. Cinaaksan hospitaala qabaachuu haalaan waan ittaafachuu qabnaa jechuudha. Sani walii dabarsaa tan hospitaala booda seennaa, garuu tan ammaa gargaarsa wanni feessuu namuu kiisha isaa seenee wanta godhuu qaba, uummata isaa bira dhaabbachuu qaba. Taniin sun jiru tanaa jechuudha. Ta kale maaragtay waxaan u gudbaynaa xagga iyo maaragtay beesha Direed oo maaragtay shir ku leh bisha soo socota 10-keeda magaalada Hargeysa ku leh. Shirka waa lagu dhawaaqay waqtiga uu dhacayo. Yurubta maaragtay horta meelo badan baa ayaa laga imanaya Yurubta, dalal badan baa Yurubta ayaa laga marti badan baa ka imanaysa xagga Yurubta. Maaragtay beelweynta Direedna waxaan leenahay war shirkaa ka qayb gala oo maaragtay shirkaa si fiican inaad uga qayb gashaan baa loo baahanya. Waxa weeyaan malinaya February 10-keedaan malinaya baadageys. Beesha maaragtay Direed waa shirkii ugu horreeyey ee halkaa lagu qabanayo. Ka dambe ku xigana wuxuu noqon doonaa kolley xaggan iyo Finfinuu noqon doonaa. Laakiin anagu waxaan leenahay odayaasha Direed, meel kastood joogtiin inaad shirkaa ka qayb gashaan ood maaragtay danaha ummadiina aad ka hadashaan, aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Shirka waa la iclaamiyey maalinka uu dhacayo, waxa weeyaan February 10-keeda sida la yidhi. Kolkaa beelaha Direed maaragtay waxaa laynaga baahan yahay odayaasha Direed, khaasatan ugaasyada, cuqaasha, wax alla wixii gaari karaya, abaagadayaal baa imanaya xagga kale ka imanaye, inaad maaragtay shirka ka qayb gashaan. Shirka Ilaahay ka dhigo ku khayr qabo oo maaragtay danaha ummadda lagu kala hufo Ilaahay ka dhigaan leenahay annagu. Shirkaas wax looma qabanayo cuqdad Daarood loo leeyahay looma qabanayo. Dad baa u qaadanaya cuqdad Daarood loo leeyahay, waxa ma aha sheekataa maaha. Shirku waxa weeyaan shir maaragtay nabadda maaragtay Geeska Afrika lagaga tashanayo weeyaan. Runtaan idiin sheegaynaa. Qaar baa odhanaya Daarood baa la nacayo, dir hadduu shir qabsado dee Daaroodku waa didayaa moogta. Kolka anu waxaan leeyahay shirkaasi ma aha shir aan maaragtay cadownimo aan maaragtay loo qabanayo. Shirkaasi waa shir danaha ummadda Direed lagaga hadlayo. Sidaad inigu aad Muqdisho ugu qabsateen imiga shalay iyo maanta waxaad ku lahaydeen Muqdisho, hoteelka magaciisa ma garanaya, iyo hotel baa lasoo sheegay iyaad ku leedihiin ilaa hadda shirkaasi ka socdaa. Ma odhanayno maxaa loo qabto Daaroodku muxuu shir u qabsaday, ma odhanayno. Baad dhegeyso. Laakiin Dir hadday tiraaho shir baan qabsanayaa, Daaroodku waa didayaa sidii libaax maaragtay aan hal libaax aragtay iyuu iska didayaa moogtahay. Shir baa ka socda 3 cisho ka socda magaalada Muqdisho oo Daaroodku leeyahay. Loogu kaas weliba waa politic, waxaa loogu tashanayaa Etoobiya kaa. Baad dhegeyso, already go'aanadii ka soo baxay shalay iyo daraad way soo gaadheen aniga. Shirka waxaa loogu tashanayaa Etoobiya, sidii dowladda Etoobiya looga hortegi lahaa. Qori baan ku dayaynaa, waxay yidhahdeen Etoobiya horta qori baan ku dayaynaa. Kolkaan qori ku dayna haddaan ala salaamu calaykum.
Abti, wacalaykum salaam raxma.
Life baan ku jiraa saaxib.
Waa u jeeday lifeka.
Ku soco haye.
Ha, marka horta xalayna waa kula soo xidhiiray bay ahayd, laakiin ismanaan helin. Haddana shirkan beesha Direed horta dee waa runtaa, meesha cadaawad maba taalo. Dee Dir iyo Daarood wax meel kala jira maaha, waa isla Soomaali weeyi, waa dad isdhalay weeyi.
Hay.
Marka wax oo maaragtay haba yaraatay waana isku dan weeyi, wax oo tan ilaa qiyaamaha wax meel loo kala wadaya maaha, ma garatay? Waa isku deegaan, waa isku dad, waa isku dhaqan, waa isku diin, ma garatay?
Hay.
Marka dee Dirtu wax oo magac hadda baxay ama.
Haye.
Marka in la wada shiro, maadaama isku wada dan lay wada yahay, dee hal deegaan, hal diin, hal dhaqan, waxoo dhanba meel lagu kala baxay jirin, dantii waa isku wada mid weeye. Haddii tan saamiga iyo waxyaabahan ay noqoto, saamiga already dee sharciga Ethiopia unbaa keenay oo dhahday minority majority, majority minority madaxa u noqdo. Dawaatan haddaba orama majority baan ahay, madax anigaa noqonay. Marka taana dee haddii hadda waa la kala, waa la isleegi ama waa la dee tirakoob iyo wax kasta waa la samayn karaa, wax dhiba male iyadoo la wada joogo.
Haye.
Marka nina inuu ka qatan yahay ma malaynaya kilka shanaadna wixii oo maamul oo dhanba nin walba nacam dee wixii maaragtay bulshadiisu ay u geysto, dee intuu yahay kolley matalaad uu ku leeyahay, ma garan?
Haye.
Ma qaldanaya?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Marka dadkii in maaragtay kana diray, kana daaroday, kan war waxaan diriyo Daarood waa laba isdhalay weeye, waana wada Soomaali weeye, wax meel kale jirana maaha. Marka dad baa u qaadanaya wax oo haddii las cidiyaha laysku dagaalo xataa meel lama kala tegayo, dad Ilaahay isbaday weeye horta, ma garan?
Aad iyo aad.
Marka maadaamay saas tahay arrintaasi, waxba maaragtay dadku dadka in maaragtay sida saxdaa wax loogu sheega ayaa qurux badan. Nin walba qabriga qiyaama sugayo, maaragtay, sababtoo ah wanaagga unbaa roon in la isfaro, soo maaha?
Soo adoo soo gabagabeynay.
Marka intaas aanu kaga baxay.
Okay, aad iyo aad baad umahadsanta. Waxaan leenahay anug beesha Direed, maaragtay, odayaasha, ugaasyada, maaragtay, shirka inaad ka qayb gashaan ood maaragtay isu diyaarisaan. Yurub dad badan baa ka imanaya oo maaragtay sida Netherland, maaragtay, Jarmalka, maaragtay, Ingiriiska, dad badan baa ka yaa shirkaa imanaya, aqoonyaano maaragtay ka imanaya maaragtay dibaddaa jira. Shirkuna waxa weeye February 10-keeda maaragtay Hargeysu ka dhacaya. Kolka maaragtay inaad isu diyaarisaan beelaha Direed, kuwa maaragtay Muqdishoha gaarkeeda degan, kuwa Kenya degan, meel kastoo degantii Dir meel kastoo degan yahay, inaad isa soo diyaarisaan ood shirka ka qayb gashaan iyaa loo baahan yahay. Waa la idiin tabinayaa, waa la idiin baaqay, odayaashuna way nii baaqeen. Aniga Axmed Bashiirana waa nii sheegayaa, shirkaasi ma aha shir Geeska Afrika khalkhal lagu gelinayo, waa shir lagaga tashanayo nabadda Geeska Afrika, sidee loo wada noolaan lahaa, ee wadajirku siduu ku macaan yahay. Waa shir nooca lagaga tashanayo weeyaan. Shir Etoobiya loogu tashanayana ma aha, waayo waa shir nabadda Etoobiya ay ku jirto weeyaan. Baad dhegeyso, nabadda Etoobiya iyaa ku jirta shirka. Balaad dhegeyso, maaragtay kolkaa maaragtay inaad maaragtay isdiyaarisaan sida shirka uga qayb geli lahaydeen. Dee maaragtay qof kastiba wuu maqli baan u malaynayaa. Maanta media lagu wada jiraa, waayo dee media meel kasta media maanta u yaala. Maanta maaragtay BBC baa ii sheegay, waxaa ma odhanaysa, media meel kasta u yaala. Kolkaa meel kastaad ka maqlaysaa. Shirka waa la iclaamiyey, waxaa loo iclaamiyey February 10-keeda iyuu shirkaasi ka dhacayaa Hargeysa, ay leeyihiin ummadda Direed. Kolkaa maxaa loo baahan yahay? Odayaasha Direed, aqoon-yahanka Direed, intaba inaad ka qayb gashaan oo si buuxda uga qayb gashaan tale in loo baahan yahay taa weeyaan. Maxaad dhegeyso, shirka xumaan laga haba yaraad xumaan ma wax laga tashanayo, xumaan lagama tashanayo. Shir kalaa isaguna ka socda magaalada Muqdisho. Shirka magaalada Muqdisho idinma aanan dhammayn. Shirka magaalada Muqdisho shalay iyo daraad wuu socday, maanta ugu dambaysaan u malaynaya, waa 3 cisho weeyaan. Yaale shirka beesha Daarood baa le. Shirka waxaa la soo jeediyey oo maaragtay beesha Daarood ay ku dhawaaqeen dowladda Etoobiya inaan weerar ku qaadno. Waxaad dhegeyso, dowladda Etoobiya inaan weerar ku qaadno. Haddii weerarka haddii aan horta dowladda Etoobiya horta Mustafa Cagjar inaan meesha ka tuurro weeyaan, waa ta ugu horreysa. Horta halkaa inaga soo bilaabo Mustafa Cagjar marka ugu horreysa inaan horta meesha dhaafino. Kolkaan isaga meesha dhaafino, kuwa aan annagu soo doorannay, codka yaga aan ku soo doorannay oo Etoobiya noo keenin, inaan horta annagu meesha dhiganno. Waa ta labaad. Hadda dhegeysta, waa qodobka labaad. Mustafa Cagjar markaan meesha dhaafino, mid aan annagu soo doorannay oon annagu codkayaga siinay oyna Etoobiya noo keenin inaan meesha keenanno. Soo laba qodob ma aha? Hadday dhici weydo taasi Oo Etoobiya tidhaha anaa inin yeedhinaya oo anaa keenaya nin keenaya ay tidhaahdo, inaan qoriga qaadanno, rasaastu ay isgaadho. Waa beesha Daarood wixii ay ku goosteen shirka maanta iyuu soo gabagabooya. Maanta kolku soo gabagaboona, haddana wixii kale ee maaragtay kusoo biira waan arkaynaa inta, laakiin saakay soo gaadhay waa intaa. Ethoobiyan dagaal ku qaadaynaa, dagaal okay, dagaal Etoobiyaad ku qaad, ma kaga faa'idaysa? Kama faa'idaysa. Aqli xumadu halkaasay socotaa. Beesha Daarood aqli xumadeedu halkaasay socotaa. Annaga shirka iyagu kaamaa, shirka Dirtu ay leedahay kaamaa. Shirka Direed wuxuu leeyahay dowladda Etoobiya nabadeedu annagay noo dan tahay. Waa shirka Direed weeyaan. Somaliland hadday nabad heli lahayd, waxay ku helaysaa Etoobiya oo nabada iyo Somalilandna nabad noqonaysaa. Kolkaa sidaan maaragtay usii xoojin lahayn nabadda Somaliland iyo nabadda maaragtay Etoobiya, sidaan usii xoojin lahayn midnimada ummadda Direed oon maaragtay gacmahooda aan isugu aan maaragtay aan ka dhigi lahayn, aan maaragtay aan garab quraata aan ka dhigi lahayn. Shirku kaa weya ka Hargeysa ka furmaya. Shir inaba khalkhal gelinaya Geeska Afrika ma aha, laakiin shirkaa Daarood already waxaa soo baxaya khalkhal wax gelinaya. Maadegeyso, dowladda Masar oo iyaduna tidhi taageero anaa idin siinaya. Balaad dhegeyso, waa shirka Daaroodka weeyaan. Qoriga kolkay qaataan oo yidhaahdeen Etoobiya ka hortagaynaa, yaa caawinaya? Dowladda Masar baa caawinaysa. Already mid ambassador oo maaragtay dowladda Xasan Sheekh ka mid a iyaa lagu xamanayaa shirka inuu maaragtay isagu ka dambeeyo, dowladda Masar uu maaragtay soo hogaamiyey. Kolka Etoobiya siday khalkhal u gelin lahaayeen iyo iyagu ka hadlayaan. Annagu laakiin Etoobiya khalkhal ma gelinayno. Waa Etoobiya annagaa iskale. Etoobiyadaa dhisan aad arkaysin maanta annagaa iskale, khalkhal marnaba ma gelinayno. Siday ku socon wixii aan ka waaninayna waan ka waaninaynaa, aan maaragtay sida wax u dhigayaan baan u dhigaynaa oon leenahay war sidan dhaha. Cabasho waan muujinaynaa oo dowladda Etoobiya usoo jeedinaynaa hadday wax dhacaan. Baa dhegeyso. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halow Axmedow, dhegta saar, waxbaan kuu sheegayaa, yaan lay maqline.
Hay hay, anaa dhegta saari, sug, war cusub baa soo dhacay. Hay, asalaamu calaykum. Waan saaray. Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Okay, bye. Hay, bal hadda dhegaysta. Hawiye isagu warkiisu waa cadyahay, waa irir Soomaali. Hawiye isagu, bal hadda dhegeyso, wuxuu Dir leeyahay unbuu Hawiye leeyahay. Okay, abaabulka maanta laga abaabulayo Muqdisho ee laleeyahay Etoobiya aan ku duulaynaa, Xasan Sheekh ma ogolaanaya? Waa nin Hawiye. Xasan isaga warkiisu weli ma caddo. Isagu dhadiisa waxaan ku yara xamanaa xaggaa iyo Masar baan ku xamanaa, moogtahay. Laakiin beesha Hawiye marna ma aqbalayso in Etoobiya lagu soo duulo. Taa ogsoono, meel iska dhig. Daarood laakiin wuxuu u tashaday in maaragtay say doonaan hadday u dhici weydo ay soo weeraraan Etoobiya, qoriga ay qaataan. Waa waxa iyagu ay leeyihiin weeyaan, annagu manaan odhan. Waa warkii shalay ka soo baxay weeyaan iyaga. Cagjar inaan horta bedelo, Cagjar marka aan bedelo, aan keenan mid aan annagu dooranay oon annagu u codaynay, aan kursiga duldhiganno, Etoobiya ayna noo yeedhinin. Hadday taa noqon weydo, qoriga aan qaadano. Waa shirka tii lagu soo gabagabeeyey weyaan. Intii muhiimku baa niga soo qaaday. Balaad dhegeyso, annagu waxaan leenahay haddaad dagaalamaysiin beesha Daarooday ood Etoobiya la dagaalamaysiin, inagamaba hor joogjoogsanayna, annagu inagama hor joogsanayna. Wataa farasku waa kan, meedaankuna waa kan baa layidhi. Etoobiya Tigree baa wax ka qaadi waayo. Tigreegii taangiyada watay ee hubka watay, Etoobiya wuxuu ka qaaday intuu waayey iyuu yidhi war adeer marti geliya haddii tole.
Bal had dhegeyso, odayaal Daaroodoo shiray Etoobiya haddaad u baqbaqlayn lahaydeen ood maaragtay aad iska celin lahaydeen way fiicnaan lahayd, laakiin ma karaysaan wey, itaalkaa maleediin ma lihdin. Tigreegii aaw halkee la mariyey? Maanta wuxuu taagan yahay waraabihiiyow istaafurula baan nidhi ee naga aqbal istaafurulada iyada. Baad dhegeyso, hubkii way wada daadiyeen ood kaad arkaysiin. Inaguna haddaad leedihiin hub baan guranaynaayo oo waa Etoobiyaan weerarna, itaalkaad ku weeraraysiin halkuu yahay? Dirna kaa hoos bax, Hawiyana kaa hoos bax. Hawiye maanta dir buu la jira. Baad dhegeyso, cirkasaye yaa in igu dhici baan u malaynaya, anu saan u arkaya weeyaan. Saad wax u wadiin bohol inaad ku ridaysiin unbaan u arkaya. Arrinka saad u wadaan iyaad bohol ku ridaysaan. Kolkaa shirkiinu maanta soo gabagaboobi, Muqdisho ka soo gabagaboobaya, warkaa waan la soconnaa. Masar waxba iniima tarayso. Ha, Masar baa na caawinaysa iyo sheekada wadaan, wallahi Masar waxba iniiga taray. Masar way taqaanaa Etoobiya waxay gashay, waxay guddo way taqaanaa. Masar baa na caawinaysa oo Etoobiyan dagaal ku qaadana, wallahi Etoobiya inayna in yarra ayna xaggaa iniga gabanayn. Kolka anu waxaan leeyahay war arrinka halkaa gaadhsiinine, yaa Daarooda uun ku daaya. Maa dhegeyso, arrinka halkaa Etoobiya gaadhsiinina, yaa Daarooday uun ku daaya. Haddaad sii wadwadaan way xumaanaysaa sheekadani. Waayo shirkan aad Muqdisho maanta ku qabateen waa shir aad iyo aad aad maaragtay ugu halaagtamaysaan. Etoobiya way already way idin maqashay, already Etoobiya way maqashay. Ha, gabagabada shirkaan sugaynaa, ma maqasheen? Kolka anigu waxaan leeyahay beesha Daarood, Canfare hadday karaysana oday way soo diran kartaa, usoo diran kartaa maaragtay Hargeysa, maaragtay ummadda Canfareed maaragtay wuu inii banaaya kursigiinu, haddaad kasoo qayb galaysaan shirka wuu inii banaaya, waad kasoo qayb gali kartaan. Gurgurihii dhintay ee meesha joogay isagana u sheega, gurgura kolley ma wax nool ma lehe, oday yaroo qaad dilaal qaad noqday bay haystaan. Hawiye isagu waa diyaar, maaragtay dirta intii kale waa wada diyaar. Baad dhegeyso, war gurguro bal ka soo kiciya meeshaas oo maaragtay bal u yeedha. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Zaynaba.
Waan ku salaamay Axmed Bashiir.
Waan kaa qaaday, ku soco.
Haye, bulshadana waa salaamay.
Waa lagaa qaaday aad iyo aad. Shirar baa ka socda, ayaa ka furmaya Hargeysa bisha labaad 10-keeda.
Waa soo sheergareeyey, waa la socdaa, waa aniga meesheeda soo dhigay.
Haa, kolkaa shirarkaasaa socda, shir kalena Muqdisho.
Meel ku qoray meel kasta ha ka hadhina, waxaas waa la socdaa, wixii yimaadaba waa aniga soo dhige.
Aha.
Arrinta Jaarso oo igama maqno, waan la socdaa, waan taageersanay Axmedow.
Aad iyo aad.
Maxay ahayd iminka markaad lahayd nacam Masri waxba niima taraysee? Etoobiya Tigreeba way ka kari weydey.
Aad iyo aad.
Horta Tigree waa dhashii Etoobiya.
Aad iyo aad. Ema waa nimankan Tigreega waxay yidhahdeen ilmo Jabarti weeyaan bay yidhahdeen, mogta Tigree Jabarti iyo annaga Daarood Jabarti baana la yidhaha bay yidhahdeen.
Macnaatu waxaan ku leeyahay dowlad bay ka ahaayeen, waana dhaladkii de.
Ha.
Oo dowladnimaday arkayeen iyo de Maraykan iyo dadkan bay isku leeyihin dowladnimo doonayeen.
Aad iyo aad.
Kuwanse xadiidkii birta soo raacay, Oromona maaha, Canfarna maaha,
Haye.
Tigreena maaha.
Haye.
Dhulkii dhulkana xuduudkana waxaa isla lahaa Gurguraha, Oromada iyo Canfarta.
Sidiisiibuu kusoo noqonaya, kullu shay yarjicu ilaa aslihi.
Sida waa kaa sidiisibuu kusoo noqonaya. Markaa fadhi iyo waxaan dee buuqbuuq ayaga unbaa dib sii gelinay.
Ha.
Etoobiya jibaabadihii waaweynaa wixii la isla dhacayba waata ka soo kacday ee iska timid ee bis isla fadhiisatay.
Aad iyo aad, waa run.
Marka waar dulmi ka joogso, waar xuduudkaaga ku adkow, waar sharci daradan jooji. Hadday yidhaaheen de mayana sidaan doono dee qaraxii iyo buuqii iyo wixii Etoobiyaan la dhex imanaynaa.
Sax, ma dhici karto taas.
Dee ma dhici karayso, ma soconayso. Halkoogii bay la tegayaan burburka.
Aad iyo aad.
Etoobiya intaayo qabiilantaayo dad bay haysaayo ummadaaba ku asturan.
Aad iyo aad.
Iminkana waxay doonaysaa inaa horumar iyo biyo iyo beeri iyo because hadhow yani adduunku de siduu usii socdo shay kasta wax kastaba qaali bay noqonaysaa, biyo la-aantii baa ku waxaaba Etoobiya doonaysa inay shicibkeega uga sii shaqayso.
Aad iyo aad.
Buuq iyo dagaal iyo waxaan inuu qarashka lacagaa ku baxdo ma doonayso.
Sax.
Meel kastaba inaa beero iyo wax horumar iyo biyo iyo laga soo saaro beero iyo iyay doonaysaa.
Aad iyo aad.
Hadday walaalow rasaas iyo qarax doonayaan halkaayo Soomaaliya ha tageen.
Haye.
Nabad baan doonaynaa annaku.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Annagu waxaan leenahay wanaagga.
Marka Soomaali Hawiyena maanta iminka bare boodboodaya weli maa dhegaysanay dhulka Hawiye isku haystaan buu malaa xalayna Hawiye.
Hawiyuhu maba aha Soomaali buu yuu yidhi baa la yidhi. Barre wuxuu yidhi baa la yidhi Hawiyuhu Soomaali maaha.
Taana waxaan ka bixinaya, Axmedow. Jaarsa Oroma ha noqoto, Hawiye Oromo Cafar ha noqoto, waxay doonaanba meesha qofku ammaanka ka helo.
Qofku meesha uu ka helayo horumar, meesha uu walaalnimo ka helayo iyaa u dan ayuu iska tegayaa.
Isagu ammaankii buu diidee, isagoo Cafarooba Cafarta sawkiiska ahaa isagu ayuu nabad diidee. Dad nabadoona maxay ugu diidayaan qabiilkay raacayaan meesha?
Imiga Gurgura wakaa dhul ma haysto, dhulkiisii beerihiisii iyagaa iska iibsada. Bal ad dhegeyso, beerihii Huurso ku yaalay, beerihii aaway Gurgure, dhammaan way kala wareegeen. Okay, kolkaa inta la wax xoolahaaga lala wareegayo, dee ku xoolahaaga kuu nabadgeliya inaad ku dhegtid baa yaa ka fiican.
Aad iyo aad.
Ha, maxaa Soomaali Soomaaliga hadduu cunayo ma
Axmedow, shalay bay Hargeysa caayayeen Hargeysa.
Hargeysa iyada markasta way caayaan, iska dhaftaa, waa iska taas iyada caadi bay u tahay.
Waa Jaarso inay been nii sheegin, waxay ku nool yihiin Hargeysa. Bal hadalka eeg, maxaa ka galay kii uu shalay caayay ma Hargeysa uu diidaya maaha.
Aad iyo aad.
Marka saabaan leeyahay anu.
Aad iyo aad iyo aad ba
Haddaad u diidaysin adigu qabiilka aad tahay, dhulkaad tahay, dad aad nabadgelisin sidaa meeshii nabadgelyo iyo adigoo maxay ahayd ammaankii dadka u diidaya, noloshii kii diidaa tahay burburiye. Ee ummadda meeshay nabadda ka doonayaan qabiilkay doonaan ha raacaan, iska daa.
Aad iyo aad.
Maxaa kaa galay? Saabaan ka leeyahay. Wasalaamu calaykum. Inta boodboodana madaxaan ka garaacayna haddaan Etoobiya nahay, Axmedow.
Thank you, thank you.
Don't worry, welweli.
Taasi waa aad iyo aad baad madsantay. Bal aad dhegeyso, war waxa weeyaan Soomaali Soomaali way shaqayn weyde. Soomaali Soomaali way shaqayn weyde. Maxay ku shaqayn weyde? Soomaaliyadii weynayd daawo waxa ka taagan. Maxaa keenay waxaa inay Soomaali sidaa noqoto? Maxaa keenay? Waa dulanka la isku dulminayo, gudaheeda la isku dulminayo. Xanuun baa jira, xanuunkaas hadduun jirin waxani ma dhici lahay, ma dhacaan. Soomaaliya maanta imise u kala go'day, haddana ay sii rabtaa inay sii kala go'go'do. Maxaa keenay waxaa? Waa tacadiga la istacadinayo ee la isxaq dhowrayn, ee maaragtay la isdamcayo, ee maaragtay la isboobayo. Taasaa keenay waxan. Way fiicnaan lahayd in la yidhaha Soomaali midaysan oon isdulminayn oon xaqeeda aan maaragtay islaynayn. Way fiicnaan lahayd. Dalakil ma la helaya? Lama helayo, lama helayo. Waayo, maxaa looga cararayaa? Waree geeskaa lagu gelinayaa, ree hebel baa ta geeskaa lagu gelinaya, dhul malihid geeskaa lagu gelinaya, wax fiican haddaa haysid geeskaa lagu gelinaya. Ta keenaysa in la dido Soomaalinimada laga dido taa weeyaan. Soomaaliya gudaheeda wataad arkaysin maanta waxaa ka taagan. Daaroodey bay noqotay. Burburkan iyo halaaganba dee Daarood baa ka dambeeyey. Soomaalidii weyne inay burburtay ayaa sabab u ah, Daarood unbuu ah. War Soomaaliya soo burburisee, reserve areana ma inaad burburisaan baad rabtaan? Dee haa, way cadda, warku waa cad yahay. Reserve area inaad burburisaan baad rabtaan. Maxaad ku burburisaan? Magac Daarood la yidhahdo. Waa nimanka laga dhaadhicin kari waayey. War waddankani maaragtay laba magac buu leeyahay, waa laba dal baa jira halkan. Midi waa reserve area, midna waa Ogaadeeniya. Laga dhaadhicin kari laaya ee kule no, ma jirta wax reserve area la yidhaha, Ogaadeeniya un baa jirta. Ta reerkooda un inay kugu qasbaan bay rabaan. Burburka waxa keenaya waxyaalahana ka mid a dadkiibay ku tacadina iyagoo dhinac Soomaaliyay kale iyo dhinacna Daaroodow ka leeyihiin. Waa maskii labada dhinacba u socday. Dad xaggaa kaga timaada xag kale u dhaqaaqayey, xaggaa dad kaga timaada xag kale u dhaqaaqayey, saasay noqdeen. Dhulboob aan maaragtay loo aabba yeelayn iyay ku dhaqaaqeen. Nimanka maanta nale een maaragtay banka Diidawaaleed iyaan anagu leenahay oo dhul Soomaali ah ku leh. Diidawaaleed dhul Soomaali ah maaha. Wanaag hadduu jiro dhul Soomaali wuu noqonaya. Xumaan laakiin dhul Soomaali kuma noqonayo. Waa dhul Oromo, waa dhul Jaarso oo Afranka layska leedahay. Halkaasaan anagu idiin taaganahay. Runtu waa runteed. Wanaag hadduu jiro laakiin De waan wada cuni karaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, ku soco.
Shidaad baan ku salaamaya inaad.
Waan kaa qaaday.
Waxa weeye